Ogow gabadha muslimadda ahayd, waxa lagaaga tegey oo lagu wakiishay oo mas-uuliyadda adiga kuu hayo aad u dhiibatay waa damiirkaaga, waa diintaada, waa shakhsiyadaada, waa mas-uuliyaddaada. Marka masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga aakhirona gacantaadu ku jira. Ogow, Ilaahay waxba ka dhibi maysid oo diintiisa waxba ka dhibi maysid, oo dad hore Ilaahay ku kufriyey oo sidaa ku toga ku ambaday oo Qur-aan Kariimka inoo sheegay oo inoo caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Lilxijaabi xikamun wa asraarun. Waa Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamac wa islaaxih. Casharkeennu saakay waa casharkii 17aad. Waa risaala ilaa mutabarija, risaala loo diraayo ila almutabarija, gabadha xijaabka tuudhay oo xoodhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii diiday oo ku kufriday oo bannaanka ka madhay oo xoodhay oo jirkeedii iyo xubnaheedii bannaanka soo dhigtay. Ogow gabadha muslimadda ahay, walaasha muslimka ahay, ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma abuurin cabathan iyo cayaarayaar. Ilaahay wuxuu yihi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan idiin abuuray cayaar cayaar iyo macno la'aan? Macne iyo xigmad baa meeshaan ku joogta, adduunkaana laguu keenay. Qof iska jooga oo aan dan laga lahayn oo xisaabi daba oolayn ma jidho waaye. Haddaba walaasha muslimka ahey, ha ku kadsoomin Ilaahay dulqaadkiisa. Wax kastaa samaysay oo wax kastooo kasii xun baa samaysay oo xijaabkii sharciga ahaabaa tuudhay oo macsi oo dhan baa dabaalatay, Ilaahay waa ku dulqaadanaya. Ilaahay waa kugu degdegi maayo. Qofka daalimka Ilaahay waa uu kortaa, laakiin xilli xilliyada ka mida ayuu qabtaa. Hadduu qabtana dibdame uma sii daayo. Walaasha muslimka ahay, xijaabkaaga iyo Ilaahay ridihiisa inaad raalli gelisid u degdeg oo yaan lagaaga dheerayn. Himmadaada iyo hankaaguna ha ahaado aclaa wa asmaa, mid ka sarreeya oo ka wanaagsan inaad ku dayatay gabdhaha faasiqaadka ah oo caariyaadka ah. Ha ku dayan dadka xun oo Ilaahay ku kufriyey, ha ku dayan inta Ilaahay lacnaday, ha ku dayan inta fusaqada ah oo kafarada ah, ha ku dayan inta xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala diiday amarkiisi iyo diintiisi iyo nebigiisii, ha ku dayan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan ku dayo. Ilaahay fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna oo yacqiluuna in hum ilaa kal ancaam. Dad fara badan oo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay nimcada hareeraha ka dhigay baa jira. Markaas qofku wuxuu arkaya kuwaasuba waa saasi, xaa aniga iga galay, anna iyagaan raacaya. Ilaahay waa cabiray, kuwaasu waa kal ancaami. Nimcoolaydu wax mas-uuliyadii ma saarae, waa inay iska soo xerooto, waa inay iska cunto oo iska cabto, waa inay iska shahwo gulato, waa inayan wax waajiba iyo wax mas-uuliyadii saarayn, waa inayan wax xisaabihii daba oolayn. Dadka xayawaankaasoo kale in la ahaado lama rabo, ha noqon. Xisaab baa ku daba taal daqiiqad walba iyo ilbiriqsi walba. Malaa'ig baa sijiliga kaa buuxinaysa oo buugta kuu qoraysa oo gacmaha iyo lugaha iyo jirka baa kugu markhaanti kacaya berri waxaa samaysay iyo go'aankaa qaadatay. Iyagii baa kugu caddaynaya. Kama qarsan kadhid oo kama dhuuman kadhid oo iskama goyn kadhid, iyagii baa markhaanti kugu noqonaya. Ogow gabadha muslimadda ahi, ogow islaamka haddaa tahay, islaamka waxaa la yidhaahdaa istislaam, Ilaahay laysu dhiibo, iyo idcaan iyo inqiyaad, Rabbi loo hoggaansamo oo gacmaha loo taago oo amarkiisa la qaato oo wuxuu kaa rabay laga haro oo wuxuu ku amray intaa ka awoodid oo dhan lala yimaado. Saas waaye islaamnimadu. Islaam baan ahayoo waxaan doonaan samaynayaana ma aha islaamnimo. Xijaabkuna awaamirta Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay loogu hoggaansamo ayuu ka mid yahay. Ogow gabadha muslimadda ahayd, waxa lagaaga tegey oo lagu wakiishay oo mas-uuliyadda adiga kuu hayo aad u dhiibatay waa damiirkaaga, waa diintaada, waa shakhsiyadaada, waa mas-uuliyaddaada. Marka masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga aakhirona gacantaadu ku jira. Ogow, Ilaahay waxba ka dhibi maysid oo diintiisa waxba ka dhibi maysid, oo dad hore Ilaahay ku kufriyey oo sidaa ku toga ku ambaday oo Qur-aan Kariimka inoo sheegay oo inoo caddeeyey. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu. Wataa gabadhaas nebiga adeerkiis xaaskiisii weeye.
Abaalahab xaaskiisii weeye. Marka wamra'atuhu xamaalat alxadab, ficilkay samayn jidhay baa loo idaafeeyey oo lagu nisbeeyey oo lagu la saaray, oo Qur-aan Kariimka aad ka akhridaa habeen iyo maalin. Marka gabadha muslimadda ahey, Ilaahay ka xishood oo diintaada dhowro oo shakhsiyadaada sharaftaada dhowro oo hooyanimadaada diyaarso oo mas-uuliyadaada dhowro oo diintaada ilaasho. Subxaanahu jala jalaalu uu kugu karaameeyey. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Qofkii hagaago hanuunana naftiisa iskale wanaaggaas, qofkii xumeeya naftiisa oo lumana halaagaasu naftiisu ku noqonaya. Ogow gabadha muslimadda ahi, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday naf kale dembigeeda shaqa kuma leh, waxna ka qaban mayso. Naf waliba dembigeeda iyo xumaanteeda iyadaa leh, wanaaggeeda iyo khayrkeedana iyadaa leh. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo gar naqsanaya ayuu wuxuu yidhi, ilaa aan ambiye u soo saaro oo rasuul u keeno oo rasuulku manhajka u keeno oo loo caddayo, dadka la cadaabi maayo. Diinteenna Islaamka waa kuu caddaysay, xijaabku inuu sharci yahay waa kuu caddaysay, inuu waajib rabbaani yahay waa kuu caddaysay. Ilaahay waa kuu bandhigay oo rasuulkaa caddeeyey oo gurigiisa iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisu ka bilaabay. Inta kaleeto muslimiintana waa ku waajibay. Ma ujeedaa? Marka waxaa la rabaa inaad xishootid oo diintaada dhowratid oo xijaabkaaga qaadatid oo jirkaaga asturatid. War cawradaada iyo ceebahaaga iyo xubnahaaga bannaanka haddaa soo dhow, war yaa ku raba? War maxaa lagugu falaya? War yaa sawjad kaa dhiganaya? War yaa guri ku geysanaya? War yaa ku aaminaya? War yaa ubad kaa dhalaya? War yaa kalsooni kugu qabaaya? Ma ujeedaa? Marka qof asturan oo anshaxan oo diin leh oo Ilaahay xifdiyey, qofkaasoo kale ayaa la rabaa inaa ahaatid wey. Insha Allahu tacaala khayr baan kuu rajaynaynaa, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar iyo shido iyo dhibaato wixii wadana Allah ina ka qabto, diinta Allah ina ku sugo, qalbigeenna Allah geliyo, cadowga iyo shaydaankana Allah ina ka qabto. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.